Daawadayaal, dabcan weli waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Goor dhow waxaa la sugayaa in halkan laga baasto kulanka la sugaya laayahay u dhexeeya degmooyinka Kaaraan Warshiiq. Waa fadhamaadka degmooyinka. Hadda waxaa la joogaa madaxa wacyigelinta ciyaaraha ee looga bartay qeybaha kala duwan ee ciyaaraha, tartamada degmooyinka, gobollada iyo guud ahaan marka ay jiraan ciyaaruhu. Waxaa la joogaa waa Yaxya Macalin Ciise, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaana qaabilsan qaybta wacyigelinta. Waxa uu isku xiraa hay'adaha ammaanka iyo shacabka. Yaxya Salow, TV Qaranka, bal maalintii halkan wasaaraha ciyaaraha uu ka daafurlaa ee maanta, mikrofoonkaaga ku wataa, mikrofoonkaaga haysta. Haye, waaye, ka waran kaalinta wacyigelinta ay ku leedahay in la gudbiyo fariimaha nabadda, isdhexgalka, waran?
Bismillaah, Rashka iyo TV-ga Qaranka, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogtaan adduunka daafihiisa iyo dacladiisa, isha ayaa markhaati ayaa la dhihi karaa. Runaantii isboortiga Soomaaliya waa uu hana qaaday. Hanaqaadkaasina waxa uu ka dambeeyaa nabadgelyada ay dareemayaan dadkeenna Soomaaliyeed. Mucaashaqiinta isboortiga, run ahaantii shalay ilaa iyo waayadan sida uu bilowdaba tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, oo run ahaantii sanadkan wacdaro gooniya iyo samaynaya. Run ahaantii markii aad aragto garoonka quruxda iyo nashaadka ka muuqanaya iyo dadkeennii Soomaaliyeed oo fahmay in isboortigu mar weliba uu yahay isdhexgalka bulshada, inuu yahay walaalnimo, inuu yahay ixtiraam. Run ahaantii markii aad eegto, Rashka, isbeddel weyn oo dhanka dhallinyaradu ay samaynayaan iyo guud ahaan dalkuba ayaa jira. In dhallinyaradeenna haddii ay waxyaabo foolxun ama dalkeenna laga gudbin jiray, maanta run ahaantii waa mid aan Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelinayno. Guud ahaan waxaa isla falgelaya oo isla shaqaynaya ciidamada qalabka sida, haddii ay ahaan lahaayeen booliiska, haddii ay ahaan lahaayeen nabad sugidda, oo run ahaantii kaalin mugla ka qaadanaya guud ahaan amniga garoonka. Waxaa ku diyaara guud ahaan garoonka ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan ama xakameeyaan amniga cayaaraha. Run ahaantii taas ayaa suurto gelinaysa in dadiyowgu ay waalidiin iyo weliba dad waaweyn dhaxayn intaba isugu jira inay u soo daawasho tagaan cayaartan quruxda badan misna taariikhda gelaysa, Rashka.
Waayahay, dabcan Yaxye, waxaa tahay madaxa wacyigelinta ee ciyaarahan. Ereyada ugu badan adeegsato markaad dadka la hadlayso oo dadku ay kugu barteen, marka waxaa la arkaa dadka oo mararka qaar xamaasaysan adoo u tegaya, gacmaha kor u taagaya, ereyada ku gaarka waxaa ka mid ah?
Run ahaantii ereyada iyo gaarka waxaa ka mid ah: ma ahan halkaani Bernabeu, ma aha Old Trafford, waa tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho. Muwaadin adiga ayaa leh, muwaadin aniga ayaa leh, aan wada ilaashanno. Muhiimadda ayaa waxay tahay dhallinyaradu sidoodu waxay u baahan yihiin markii ay meel isugu yimaadaan in laga shaqeeyo dareenkooda. Run ahaantii waxyaabaha foosha xun ee dalkeenna laga gudbinayana isuma wada raacsana gebi ahaantooda. Ciidamo hadda waxaa ku soo biiray amniga ciyaaraha siday u xakameynayaan, ayagoo la falgelaya Rashka, aad arkayso inay wada qoslayaan, gacmihii kor loo wada taagayo, la sacbinayo. Run ahaantii taana waxay dhiirigelinaysaa shaqada aan ka hayo gudaha garoonka iyo guud ahaan dadkaygu inay fahmaan isboortigu waxa uu yahay. Waa loo baahan yahay dhallinyaradu inay mashquulaan, waa loo baahan yahay in dhallinyarada mar weliba laga shaqeeyo farxaddooda. Waddanku waxa uu ku dhisan yahay waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa madaxda qarankana inay fahmeen ahmiyadda isboortiga dalka uu leeyahay. Isboortigu kama shaqeeyo siyaasadaha iyo waxyaabaha la midka ah. Nabad iyo nasiino iyo deganaan ayaa loo soo doontaa, iyo waa hal lagu raaxaysto, maskaxdana lagu dejiyo.